Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo agaasimay shir socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo loogu hadlayo horumarinta haweenka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaana shirkani goobjoog ka ahaa wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir iyo xubno ka socday degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkani iyo ujeedkiisa ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Muxiidiin Dalxa.
Marka sharaf weyn inoo tahay inaan kusoo darno sanadkan si arrimahooda quseeyo horumarinta iyo waxyaabaha la xiriira horumarinta dhalinyarada in shirkan looga hadlo. Marka sanadkii labaad inaan qabanayno sharaf weyn ayuu maamul gobolka Banaadir u tahay. Sida aad hadda boorka ka dareentaan, waxaa laga hadlayaa horumarinta haweenka iyo dhalinyarada. Waxaan ognahay tirada dadka guud ay ka yihiin, waxaan kaloo ognahay muhiimadda ay ugu jiraan dadkan dhalinyarada iyo haweenka ah dalka ay ugu jiraan dhinacyadii horumarka, nabad dhiska iyo noocyo fara badan oo ah ma arkaysaa nabad gaarsiinta iyo barwaaqo gaarsiinta waddankeenna.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa si wada jira goobta uga hadlay, iyagoo tilmaamay in haweenka iyo dhalinyarada reer Muqdisho ay diyaar u yihiin in ay u midoobaan horumarinta caasimadda.
Dhallinyarada iyo haweenka, waxaan aaminsanahay gobolkan bad wuu leeyahay laakiin webi ma lehe. Webigii gobolka inay yihiin dhallinyarada iyo haweenka gobolka, waayo dad wax la xukumo ama la maamulo dadka ugu qiimo badan, waana maaragtay waxaan is dhihi karaa hantida maguurtada ah ee maamulka gobolka u haysto waa dhallinyarada iyo haweenka.
Marka la horumaro, marka la waxaa qayb ka ah in dhallinyarada maanta ay diyaar u yihiin inay dalkooda ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, inay dhallinyarada ka qayb qaataan amniga, oo maanta aan aaminsannahay furumaha iyo dagaalka hadda socda oo lagula jiro argagixisada inta ugu xooga badan dad ka qayb qaaday waa dhallinyarada, saraakiisha amba askarta eh. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maantana u istaagay in dalkooda dib u xareynta qayb ka noqdaan, haweenka Soomaaliyeedna inay biyihii iyo timirtiin la garab taagan yihiin ee ayagana ku dhiirigelinayaan in dagaalka sii socdo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, oo gunaanadka shirkani ka hadlay ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka gobolka Banaadir in ay u istaagaan la dagaalanka khawaariijta, kuwaas oo halis ku ah jiritaanka ummaddeena iyo horumarkeena.
Waddanka wuxuu ku jiraa, ama aad ka war haysaan, dib u xoreyn uu ku jira. Waad aragteen dib u xoreynta kow dadka lala dagaalayo, dadka difaacayo, kulli markaa fiirisa dhalinyaro waay. Marka waxaan rabnaa inta yaroo la qalday waxaa ka badan inteena wax baratay, waxaa ka badan. Ani mar walba waxaan dhahaa nimanka maanta waddankaana aragtay Soomaaliya nolosha iyo mataqaanaa resourceka khayraadka uu leeyahay inaan ka faa'iidaysano oo aan ku naaloona dadka noo diidan ayaga dhan waxaa ka badan gobolka Banaadir ilmaha dugsiga sare ka baxaa ka badan ayaga dhan aad aragtay. Keliya waxaa ka badan ardayda gobolka Banaadir ee dugsiga sare ka badan. Marka waxaan rabnaa haddii inteena iyo in lamida haddaan sii wacyigelino oo aan sii gaarsiino fariinta positiveka, waxaan aaminsannahay dalka waa ka xoreysan karnaa insha Allah, waana dhowdahay. Mar dhowna waxaan insha Allah rajaynaynaa inay kusoo dhammaan doonaan nimankan horarka ah ee dhibaatada ku ah magaceena, dhibaatada ku ah victimka dadka u ahna annaga waay, sababtoo ah magaca ay wax ku dhibaateynayaan, magaca ay dadka isticmaalayaan, dhammaantooda waa annaga dhallinyarada.